Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah nicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu allahu rabbii, laa ushriku bihi shayin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anoo ah Maama Malyuun oo idin salaamaya oo idin leh meel kastood adduunka dacaliisa ka joogtaan. Soomaali weyn Majeerteen laga saaray, soo dhawaada. Majeerteen weliba raggooda laga saaray, soo dhawaada. Aniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hurdaan hadeer kasoo kacay. Subaxii waxaan cabaa daangawiis iyo liin dhanaan ama sinjibiil iyo liin dhanaan baan subaxii cabaa iyo biyo kulul. Bismillah. Liin dhanaan iyo biyo kulul baan cabaa subaxii iyo sinjibiil. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in aan Majeerteen inaan ka tashaday. Waa hadlaa anigu, markaan hadlana waxyaalaha seriouska ah iyo waxyaalaha iska ciyaarta ah ma kala taqaanaan. Anigu ragga Majeerteen waan ka tashada. Haddaad shiikh tahay hay soo wicin, haddaad shaydaan tahay hay soo wicin, haddaad nin tahay oo mataqaanaayeeto wax kasta aad leedahay hay soo wacanin. Sababtu waxa weeye, anigu go-aankayga waan qaata. Haddaan shalay walaal kuu ahaa oo adigu aada i garan weyday oo intaa aan qaylinayey, 10kii sano baan xirayay. Oktoobaraan ku jiraa, Novembar baa iiga hartay 10kii sano. Novembar weliba 10ka sanaa bilaabanaya. Sababta waxa weeye, sanadku laba December ma laha. December baan soo galay, November haddii la galo 10 years baan galayaa. Marka 10 sano ninka ilmada iga tiri waayey oo khaladkii u galay sorry iga oran waayey oo dhibaatada aad igu samaysaan haddaan kow iyo labo iyo saddex idiin dhaho, timuhu idin caddaanayaan ama dadku idin ogaanayo, baan haddana intaas xiin inaa idinku soo gala mooyaane aanan qalbiyan inta idiin fariistay aanan runta idiin sheeginin. Qalbigaygana weligaiyo Allahay uuna ka soo go-inin inaan Majeerteen ka go-o raggooda. Saakadan mid baa isoo wacayey, reer Bicdyahana, kuwa gaajadaa iyo masaakiinta iyo danyarta iyo baa igu ag warwareega. Idiima baahni idinkana. Nin waa ii nin wejigay ka barartay. Wejiga waxaan uga bararaa ciil sokeeye iyo ciddi hoosteed haddii lagaa hayo easy ma ahan, laakiin bararkan wuu iga dhici doonaa ama aakhare intaan aado buu iiga dhacayaa ama adduunka anoo jooga buu iiga dhacayaa. Laakiin anigu waxaan rabaa hadalkayga inuu meel dheer gaaro, because YouTube hadalka gala kama baxo. Marka aniga Majeerteen nimankooda waa idin kala saaraya. Aniga gabar anoo kale ah oo weliba anigaahba hadlaaye, hadday doonto aan hadlaynin oon dhibaato qabta ama dheefba ha qabtee, waxba ii qaban karinin, because haddii cid wax qabanaysa anaa wax qaban lahaa. Ma u caroonayo, waxna uma haysto gabar Majeerteen. Waagaan caraysnaa dadka o dhan baa isku qaadi jiri, hadda laakiin ma caraysni. Timahan ciil Majeerteen baan u xiiray. Maadaama aan ciil Majeerteen u xiiray, inaan ciilkooda ka buskoodaan u xiira. Meesha aan ku xiirayna waa guri aan leeyahay, hanti aan leeyahay. Maalintaan Gallaadi timaha ku xiirayeyna, Gallaadi oo laygu soo dulmay baan tolkay ka joogi waayey. Caydooda, flagaadadooda, dulmigooda, dhibaatadooda waxba aanan ka rabinin. Ilaa guryihii aabbahay ka tegay xataa dhibaatada la iigu samayn jiray oo Ilaahay og yahay ood arkayseen oon maalin walba idiin soo duubi jiray.
Waxaasoo dhan waxaa idiin tusaayey waa evidence, waa caddayn. Marka Galaadi maxaan sameeyey? Maalintaan guri dhistay yar, maskiintiina guri u dhistay, anna meel fari, meel qurux badan oo yar, hal qol oo qiimihiisu ka qiimo badan yahay waxa dhex yaalahay guri weyn ka qiimo badan yahay ka dhista. Maalintaasaan timahana xiirta isa soo qaawiyeyna. Maantay guri aan leeyahan deganaha. I was remember maalintaan Maraykan ka soo kacay, waxaan kusoo degay hotel la yidhaahdo Nomad. Ma istakfirullah. Maraykan maalintaan kasoo degoon soo guuray oon qalbigayga kasoo guuray Maraykanka, oan arkay kuwaan dhalay iyo kuwii ila dhashay iyo kuwii shisheeyaha ahaa inay isku meel iga taagan yihiin aan arkay, oon America kasoo googoostay. Maalintaas baa waxaan sameeyey, Arban baan kusoo degay. Arban qofkaan aqoon baan u sheegayahay, Majeerteen baa iska leh. Waagaan Majeerteen kala qaadqaadi jiray, maanta waa ka dallaca, waa ka tegey. Arban Majeerteen baa iska leh. Free la iguma siin, soo dhaweyn la iguma siin, tolnimo la iguma siin, kamana rabin. Anoo lacagtayda la baxaya oo shilinkayga baxsanaya ayaa Arban la igu dulmo. Oo waxaa la iigu dulmay in nin isagu hobbigiisa suuqa ugu jira, ama naaga raba, ama balwad raba, ama danaga khaasa leh, in anigoo degan maalin walbaba la igu dulmo oo la yidhaha, "Maamuli baana duubaysa, maamuli baana caayaysa, maamuli baa ka yeelaysa." Anigana hoteelka lacag baan ku deganaa, cuntadana lacag baan kaga cuni jiray. Calaa ayati xaal, gurigan markaan degay waxaan u degay xorriyad, waxaan dareemay xorriyad. Guri gabari leedahaan degay. Markaasa waxay tiraahdaa maalin walba waxaa laygu yidhi, "Maamalyuun guriga ka saar." Maanta guri haddaan isqaawiyo aan layga saaraynin, oo haddaan xiirto aan layga saaraynin, oo haddaan qayliyo aan layga saaraynin, oo haddaan wax walba sameeyo aan layga saaraynin. Horta baan deganaha, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Xorriyadday ka mid tahay qalbiga. Soomaali weynna meel kastaba ha joogta inay i taqaano oo qof caana aan ahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhaqamada aan samayn jiray sida timi, anu baraha bulshada waxaan soo galay anoo timi xiiran, laakiin aan awood u lahayn inaan muujiyo oo baqaya. Yes, anoo dad ka baqaya oo aan awood u lahayn timahayga in iyagoo xiiran muujiyo baa baraha bulshada soo gala. Hadda iyo dan guri aan leeyahay anigu, Ilaahay ka sokow, oo haddaan hadda dhaho gurigayga dhexdiisa qabri hala iiga qodo, hala igu xabaalo, dee aniga joyskayga la yeelayo oo anigu aan dhistay, oo maanta qof iga soo bax iyo qof hadal xun ii keenaya iyo waxaa la yiri iyo waxay tiri midna aan la ii keenaynin baan horta deganaha. Waa mahad Ilaahay. Timahan aad ku qalasheen ood ku waalateenna, timaha anaa ka qiimo badan. Aniga qalbigaygu inuu qabo baa danta ku jirtaa. Timahaygu inay dheeraadaan iyo inay qurux badnaadaan iyo inaan kalar mariyo iyo inaan xino mariyo iyo inaan cirad qariyo iyo midna aniga dan iiguma jirto. Aniga danta waxay iigu jirtaa inaan anigu qalbigaygu habi yahay, jirkaygu inuu caafimaad qabo, inaan faraxsanahay, inaan habi ahay, inaanan maanta qofna aanan lahayn alla ilahay qofkaas, inaan bariiskayga haysto oo anigu waxaan cunayo iyo shaqaalaha ii shaqaynaya aan haysto, oo Ilaahay intaasba isiiye, nimcada Ilaahay isiiye ay ka mid tahay. Marka waa anoo maamalyuun oo idin leh, Ma jeerteen nimankoodow, inta isoo wacataan, ina adeer, ina adeer, ina adeer kuuma ihi, oo adeer iima tihid, oo awoowe iima tihid, oo eeddo kuuma ihi, oo waxba kuuma ihi, oo habaryar kuuma ihi. Haddaad ninba tahay waxba kuuma ihi. Majeerteen haddaad tahay ninba tahay waxba kuuma ihi. Hoostaa iga soo gelgeli. Waanoo Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kenya hakuna matata. Calankaasaan hoos joogaa. Kii America haddaan kasoo kacay, kanaan hoos joogaa.
Oo Afrikaan ah oo bini aadanimada yaqaana, oo aan ku hoos noolahay, oo aan sharcigayga ku deganahay, oo aan leeyahay God bless Kenya, oo aan leeyahay God bless America. Aniga labadaas haddaan haysto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.